Xiisad dagaal ayaa weli ka taagan deegaanka Roox ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo uu shalay ka dhacay dagaal xoogan oo iskaga horyimaadeen laba maleeshiya beeleed. Maleeshiya beeleedka ayaa mar kale xalay ku dagaalamay deegaankaasi, iyadoo saakay ay weli halkaasi isku hor fadhiyaan. Xiisada colaadeed ee ka taagan deegaankaasi ayaana ah mid aad u kacsan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Maamul goboleedka Puntland ayaana sheegay in arrintaasi ay wax ka qaban doonaan, islamarkaana ay soo afjari doonaan. Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaana salka ku haya muran muddo fara badan soo taagnaa oo ku salaysan dhinaca dhulalka, kaasi hore go-aan ooga soo saareen maamulka Puntland, kuna mamnuuceen in la xariisto dhulka ka dhexeeya dadweynaha. Hase yeeshee, murano fara badan oo dhulkaasi ka dhashay ayaa sababay in ay isku gacan qaadaan maleeshiya beeleedka halkaasi wada dega. Ilaa haatan ma jirto cid ku baxday islamarkaana ku kala hagoogatay labadan maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanka Roox, kaasoo ay weli xiisad dagaali ka taagan tahay. Si kastaba hatee, gobolka Mudug ayaa waayihii ugu dambeeya waxaa kusoo badanayay dagaalada ay iskaga hor imanayaan maleeshiya beeleedka, iyadoona dagaaladaasi ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac, iyadoo ilaa haatan aan wax xale laga gaarin.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.